Bismillaahi raxmaan raxiim. Waacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aada naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeena inii soo gaarayo. Halkani waa Dalka Soomaaliya TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka soo maamulay ee Cumar Cabdirashiid ayaa markaani afka furtay, qayladhaan xooganna u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa kusoo beegay waqti xaadirkani qayladhaanta ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka soo maamulay Cumar Cabdirashiid? Sideena markaani qayladhaantiisa ay uga jawaabi doontaa dowladda federaalk ee Soomaaliya? Maxaana waqti xaadirkani kusoo beegay in xilligaani uu ka hadlo arrimaha dowladda federaalk ee Soomaaliya? Yayna tahay cidda markaani gadaal ka istaagsan ee go-aanada uu qaadanayo Cumar Cabdirashiid markaani go-aaminayo? Xog iyo macluumaad ayaa inii hayaa daawadayaal, warkeena ayaana ku maqli doontaan. Qodobada kale ee warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah shidaalkii iyo doorasho la-aan oo markaani laysku afgartay in uu Madaxweyne Xasan uu iska joogo dalka, taasina waxay ku noqon doontaa gudaha Soomaaliya khatar weyn oo soo wajahda gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Hadalkaasna waxa uu kasoo yeeray siyaasi caan ah oo horey dalka usoo maamulay, waxa uuna markaani tilmaamayaa in firaaq weyn uu dalka uu geli doono 15-ka May, shidaalka in la qodana ay adkaan doonto, macdanta Soomaaliyana in laga heshiiyo oo wadamo kalete la siiyo iyadoo aanan baarlamaanka Soomaaliya la marsiinna inay noqon doonto caqabad weyn oo la iskula xisaabtami doono hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, daga sii share gareeya, like-na dheh, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Xilli kastana halkaani ayaan kusoo baahi doonaa wax kasta oo aan isleynahay dadkiina way u baahan yihiin. Adinkana saaxiibayaal, fadlan subscribe dheh oo muuqaalka sii share garay. Hanay laabin inaad qeybta hoose ee faallada aada nagula wadaagto commentigaada, adiga oonan markaani xagasha aanan ka eegeynin dhibaatada oo ka eegaya dhanka ugu wanaagsan. Waaya, haddii aan u gudagalno daawadayaal dhegeystayaal, Cumar Cabdirashiid oo ah ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka ayaa hadda waxa uu ka dhawaajiyey siyaasad aada u ballaaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu doorkani u ciyaarayo. Waxa uuna sheegay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in ay noqon doonto mid waqti xaadirkani dhibaato weyn ku ah gudaha Soomaaliya. Xaaladana waxay noqon doontaa xaalad si weyn indhaha loogu wada hayo, iyada oo markaani madaxweynaha ay tahay in uu talada dhexda soo dhigo, siyaasiyiinta markaani ku gadaamanna ay markaani ay kala arrinsadaan sida ay markaani Soomaaliya ay ugu roqaansan lahayd nolosha barwaaqada ah ee markaani aana dhibka lahayn. Laakiin ra-iisul wasaarihii horete ee dalka Cumar Cabdirashiid waxa uu sheegay in gudaha Soomaaliya haddii la gaaro 15-ka May khatar weyn oo masiibo ah ay kusoo wajahan tahay. Taasina Madaxweyne Xasan ilaa hadeertaan ma jirto meel uu ku darafgareeyey ama uu ku qortay. Waxa uu ra-iisul wasaarihii horeeto oo uu shiiqiyey oo bartiisa Facebooka iyo Twitterka uu kusoo qoray in hadda xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay ay tahay xaalad markaani aada iyo aada looga dayrinayo. Haddii sidaani xaaladda ay kusii socotona, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo kolonyadiisaba waxay noqon doonaan kuwa mas-uuliyadooda howlgab weyn markaani suurtagal tahay inay ku timaado. Sidoo kale wuxuu eed culus duldhigay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo markaani ku eedeeyey sharciyadda shidaalka oo aan la horkeenin golaha baarlamaanka, oo haddana qodistiisa la bilaabayo, sahaydii shidaalkan oo la sahmiyena ay soo bilaabatay. Sidee suurtagal ku noqonaysaa qoondada ee Soomaaliya ay leedahay in markaani la yidhaha 5% waaye, 95%na waxaa qaadanayo dalka Turkiga oo aan walaalahanan? Arrintaasi ayuu isdul saaray, compile ayuuna sameeyey. Dadka undurusa shidaalka iyo arrimaha markaani financialkana waxa ay markaani ay sheegayaan in xaaladda ay aada u adag tahay. Ra-iisul wasaarihii horeetay ee dalka Cumar Cabdirashiidna waa uu ka dayrinayaa qodista shidaalka iyo nooca iyo habraaca loo marayo. Waxa uuna sheegayaa dalka oon aan doorasho lahayn waxay noqon doontaa khatar weyn iyo firaaq weyn. In layska joogo oo xilka bilaa doorasho la-aan la joogana suurtagal ma noqon doonta, ayuu leeyahay. Ninkani Cumar Cabdirashiid ahaa dhowaan waxa uu ka mid ahaa mucaaradka.
Waxa uu ka soo baxay uu markaani kusoo biiray xisbiga ama xisbi gaara iyaga ay samaysteen, iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan oo ku qanciyey lacaga iyo sidoo kaleeto xilal in loo siin doono dadka asaga markaani sida gaarka ah ugu dhadhow. Laakiin hadda waxaa loo arkaa in ballamadii ay dowladda iyo ninkani ay wada galeen in dhowaan uu ka baxayo, isagoo markaani dalka gudihiisa aana joogin oo dalka banaankiisa joogo. Cumar Cabdirashiid waa nin siyaasadda aada u yaqaano, gorfaynta iyo sidoo kaleeto wararka qaar oo la shiiqiyana si fiican ugu xeel dheer, ama wararka qaar oo markaani bannaanka la keenana nin aqoontiisa ay duruqsan tahay oo siyaasadda in badan kusoo guda jiray ayuu Cumar Cabdirashiidi markaani u muuqdaa. Laakiin markaani siyaasiyiin kaleeto oo mucaarad ah ayaa Cumar Cabdirashiidi doonayo inay ka wada hadlaan siyaasadda waqtigeeda oo uu dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Siyaasaddan ayaana noqonayso mid si ballaaran la iskugu hayo habeenadii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto maalmaha soo socda. Cumar Cabdirashiid ayaa ka dhawaajiyey haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi xeeladda iyo tobada uu isticmaalayo in uu wax ka bedelo, hadduusan waxba ka bedelinna Villa Soomaaliya waa la soo geli doonaa. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid waxa uu ka dhawaajiyey dhanka dastuurka la bedelay in markaani aana suurtagal noqoni doonin oo la isticmaali doono dastuurkii 2012 ee Garawa 1 iyo Garawa 2 dastuurkaasi lagu soo ansixiyey. Kan hadda 2026-da la meelmariyana uuna noqonaynin dastuur markaani horkici doona dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tanina waxay noqonaysaa caqabad kaleeto oo aada u adag oo markaani hortaalo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid waxaa kale uu ka hadlay dhaqanka sharciga ee hadda ka jira gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Aniga ayaa ku dhacayo, aniga ayaana maxkamadii kuu joogo, aniga ayaa ku dhacayo, aniga ayaana garsoorihii ah. Taasi suurtagal ma noqonaysa, ayuu yidhi. Dadka waa in si garba siman loogu adeegaa, haddii kaleeto dowladnimada la sheegayo waxay noqon doontaa mid markaani koombo loo wato oo lacago waaweyn lagu dhunsanayo. Tanina waxa ay noqon doontaa mid si weyn markaani loola xisaabtamo dadka hay-adaha garsoorka jooga ee hadda ku heebtirsada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu kale ka hadlay hanaanka doorashooyinka weli ma cadda goortay dhacayso, siday u dhacayso, halka ay ka dhacayso, nooca doorasho ee la galayana ilaa hadeertaan ma cadaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tanina waxay noqon kartaa caqabad kaleeto oo weyn oo markaani ku timaada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo looga fadhiyo inuu caddeeyo xilliga ay doorashada dhacayso iyo nooca doorasho ee markaani la qaban doono. Sidoo kale waxa uu sheegay Cumar Cabdirashiid in markaani siyaasadaha shidaalka iyo macdanta ay Soomaaliya ay leedahay cidna aan lagala tashanin. Haddii marka macdantii iyo shidaalkii Soomaaliya ay lahayd layska guranayo oo aan markaani ummadda waxay lahayd aan loo ilaalinaynin, ay dowlado kaleeto heshiisyo waaweyn ay la galeen, dowladani hadda waqtigeeda dhammaaday, sidee suurtagal u noqonaysaa in shidaal la qodo iyadoo waqtiga aan ognahay ay ka dhiman tahay keliya dhowr iyo 30 habeen? Waa sida uu sheegay Cumar Cabdirashiide. Awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya way sii shiiqaysaa maalinba maalinta kasii dambeyso, siyaasadana way adkaanaysaa haddaan waxba laga bedelin. Cumar Cabdirashiid hore wuxuu ahaa muxaafad, hadda laakiin waxaa loo arkayaa inuu yahay mucaarad weyn ee kusoo jeestay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bal daawade halaha uu tabiyey Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kaleeto eedeynta uu u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, ma ku saxan yahay mase waa uu ku qaldan yahay? Qaybta hoose faallada nagula wadaag aragtidiina. Inta aan ka gaari doona mid lamida warwarkaas la-aanan, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.